Asalaamu calaykum. Soo noqod wanaagsan mar kale. Waa muuqaalkeenii labaad aan ku sameynayno outdoorka. Muuqaalka waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr waxyaabood oo noloshaada wax badan ka bedeli doona. Haddaad dhalinyaro tahay, channelkan badanaa waxaan kaga hadlanaa faa'iidooyinka ama waxyaabaha qofka dhalinyarada wax kusoo kordhi karaa, waxyaabuhu ka faa'iideysan karo, fursadaha shaqooyinka, waxbarashada, waxyaabahaas aan kusoo gudbiyaa. Marka maadaama outdoor ay tahay mowduuc ballaaran oo waxaan ugu talagalay inaan qaybo badan kaga hadlo. Qaybo badan inaan kaga hadlo horumarinta nafta, xirfadaha, dhaqaalaha, xiriirada, waxyaabo badan inaan kaga hadlo. Marka qaybta koowaad horta, haddii aad dhalinyaro tahay ee aad la nooshahay labadaada waalid ama walaalahaaga aad la nooshahay, ee aadan bixinin kiro, ee aadan bixinin biil, aadan bixinin, waxaan ku leeyahay inta ay labadaa qofood ay ku nool yihiin ama walaalahaaga ay ku nool yihiin oo maaragtay nolosha lagaa haayo, kirada iyo cuntada iyo waxbarashada iyo labiska aad heli kartid, waxaan ku leeyahay xirfado baro. Xirfado baro, xirfadaha baratidna xirfadaad ku shaqaysan kartid ha noqdaano. Oo inta xirfad aad baratid ha isaga tegin, xirfad kale inta baratid ha isaga tegin, laakiin inta ay waalidiintaada iyo walaalahaaga ay nool yihiin inaad maaragtay aad shaqaystid, inaad wax qabsatid. Taa waxyaabo badan ay kaa anfacaysaa. Waxyaabo badan ay kaa anfacaysaa. Waxyaabahay kaa anfacaysa waxaa ka mid ah berrito haddii labadaada waalid ay geeriyoodaan ama walaalahaagii ku caawin jiray ay dhib soo gaarto ama ay ku awoodi waayaan inay walaalahaagii ku caawiyaan, waxaan tahay qof wax qabsan kara, waxaa tahay qof shaqaysan kara, waxaa tahay qof noloshiisa maaragtay dabara kara ayaa tahay. Marka inta aad haysatid fursaddaasi ee labadaada waalid ay ku nool yihiin ee maaragtay aad wax qabsan kartid, wax qabso. Haddii lagaa haayo hoygii aad galaysay ama gurigii aad seexanaysay ama gurigaad degneed, haddii biilkiisa lagaa haayo, in aad wax soo saar yeelatid ee aad inta baxdid aad kalaxdid, xirfado baratid, ee aad shaqooyin raadistid, ee maaragtay isku filnaansho aad gaartid. Labadaada waalidoo nool haddii nolosha isku filnaansho aad gaartid, waxa weeye wax waad qabsan kartaa, wax waad qabsan kartaa. Laakiin intii waalidkaaga ay nool yihiin ee aad sileedahay weli waalidkayga ay nool, weli waxba igama qaldana, wax waa layga bixiya, waxbarasho waa layga bixiyaa, jaamacad waa layga bixiyaa, dhar waxa u baahda waa lay gadaa. Walaal, markii waalidiintaada aad weysid ay geeriyoodaan ama walaalahaaga ay dhibaato ay soo wajahdo amaba ayaga ay geeriyoodaan, ayaa culays ku soo korayaa, ayuu waagu kugu baryayaa. Marka si taa berritay u dhicin, inta ay nool yihiin dadkaasi ku caawinaya, ku garab taagan, wax qabso. Maalintii dadkaa kaa hor dhaqaaqaan waa maalinta waagu uu ku baryo, waa maalinta ay noqoto shaqo u raadiya, shaqo siiya, ama reer ha lagugu raadiyo ama qabiil ha lagugu raadiyo, amaba haddii aadan lahayn dad markaasi ku garab istaaga, waxay noqonaysaa inaad halgantiday noqonaysaa ee markaa waagu kugu baryo. Marka saysa taa u dhicin, inta labadaada waalid ay nool yihiin fursadda ka faa'iidayso. Qodobka labaad waxay tahay, marka laga yimaado fursadda shaqada iyo waxqabsiga, marka laga yimaado dhaqaalahaaga, lacagta ku soo gasha ee maaragtay dakhliga ku soo gala, mushaarka ku soo gala, inaad maaragtay sida loo maamula, sida loo keydsado, sida loo kasbado, sida loo maalgashto maaragtay aad baratid. Marka taa waxay kaa anfacaysaa haddii mushaar aad qaadatid, mushaarkaaga dhan aad bishii wada isticmaashid, waxay noqonaysaa inaad dad u baahatid, waxay noqonaysaa inaad dadka tuugsatid, waxay noqonaysaa inaad taleefoonada dadka markaa wacday, taleefoonadooda markay arkaan ay kaaga jawaabi waayaan, ay dhahaan qofkan maanta wax $1 iisoo tuur, waxaasuu igu wareeri inay ku dhahaan. Marka taasaysan u dhicin, lacagta ku soo gasha ee maaragtay dhaqaalahaaga ama mushaarka ku soo gala inaad baratid sida loo kaydsado iyo sida loo maalgashado, labadaa inaad baratid. Waayo markii aad kasbatid oo lacagtii aad soo shaqaysid, mushaar ku soo gala, waa inaad kaydsan kartid, waa inaad shaqaysa, waa inaad maaragtay maalgelin ku samey kartid ee maaragtay aad kaga faa'iidaystid hadhowdo dhibaatooyinka ku soo gaari lahaa markaa ama markaas culaysyadii ku soo kori lahaa dhaqaale ahaan inaad berita kaga kaaftoontid, inaad dad wax weydiisid.
ee aad dad tuugsatid. Marka waxaad samaysaa, dhaqaalaha ku soo gala waad kasbatay oo waad shaqaysatay, adigaa shaqaystay, inaad keyd baratid sida wax loo keydsado. Ee $500 haddii ku soo gasha, aad $200 aad meel dhiga karta bil walba, ee aad lacagtaa ka kaaftoomi kartid ee aadan taaban. Taa waxay kaa caawinaysaa marka in mustaqbalka dhaqaale ahaan aad noqotid qof isku filan inaad noqotid. Marka waxaad isku daydaa marka in aad financial aad noqotid qof xor ah, in dhaqaale ahaan noqotid qof isku filan inaad noqotid, ee aad dhaqaalahaaga aad kala hormaystid. Qaybta saddexaad waxaan rabaa inaan kula wadaago in xiriirka, weliba xiriirka haasaawaha. Haasaawaha waxa loo haasaawo maahan iska haasaawo. Way jiraan dad isaga haasaawo, hebel la haasaawo, hebel xiriir la sameey, hebel waqti la qaado, hebel waqti isaga lumi. Guurka haddii uu daacadka yahay ee aad rabtid inaad guursatid, ee aad rabtid inaad mustaqbal aad dhisatid, guurka wuxuu ka mid yahay yoolasha kuwooda ugu waaweyn ay dadku ay hiigsadaan. Yoolasha kuwa ugu waaweyn ee dadku ay hiigsadaan uu ka mid yahay. Waa sida aad nolol rabtid inaad u dhistid, ee aad rabtid inaad mustaqbal u dhistid, ee aad rabtid qof dhaqaale ahaan isku filan inaad noqotid, qof maaragtay millionaire inaad noqotid, sida dadka ay u hiigsadaan ayaa reerkana loo hiigsadaa. Wuu ka mid yahay ahdaafta la dhigto ka mid yahay. Haddii aadan diyaar u ahayn guur amaba aysan kaa soo goyn, waqtigaada ha ku luminin. Waqtigaada ha ku luminin. Hebel la xiriir, hebel haasaaw, hebel kan la sameey, hebel ha ku luminin. Soo shaqayso, wax baro, naftaada hormari, dhaqaalaha kobci, ragnimadaada ka shaqeey. Wax kasto markaa aad u baahan tahay hadhow way kuu fududaanayaan. Haddaad diyaar usoo noqon inaad guursatid, ee aad rabtid inaad xiriir qurux badan aad samaystid, ee aad rabtid inaad reer qurux badan aad dhisatid, way kuu fududaanaysaa markaa. Oo waxaad tahay qof dhaqaale ahaan isku filan, qof maaragtay ka soo shaqeeyey noloshiisa oo markaas u diyaarsan inuu reer dhisto. Marka hadday u badato waqti yar haddaad qofta la hasaawdo, gabadha la hasaawdo, wax suurtagal ah inaad guursatid hadday kuu faato. Laakiin haddii aad tan qabo, tantii xiriirta la sameey, hebel qiyaamey, kan sameey, yani waqti baad iska dhuminaysaa. Marka xiriirkaagu ha noqdo xiriir miro dhal ah oo waxgal ha noqdo. Qaybta kale ugu dambeysa aan kuleeyahay waxay tahay saaxiibada. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay saaxiibo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay saaxiibadan waa saaxiibadeydii ama waa best friendskaygii, waa saaxiibadeydii ugu wanaagsanaa, waa saaxiibo aan ku dhaarto. Badanaa u fiirso saaxiibada xaqiiqada dhabta ah ee best friendka dadka loo yaqaano ama qofka caqliga badan. Waxaa jirta maalin dhoweyt muuqaal aan daawanayay oo laga hadlayay qofka friendska badan ama qofka saaxiibada badan. Waxyaabahaas hadda xasuus ahaan aad uma xasuus, laakiin waa qofka caqliga badan wuu saaxiibo yaryahay. Qofka aadku caqliga badan wuu saaxiibo yaryahay. Sababtaasna waxay tahay caqligiis ayaa u diidaya inuu dad badan samaysto. Caqligiis ayaa u diidaya in dadkan oo tirada badan aysan waxba ku soo kordhinayn. Caqligiisa u diidaya. Marka saaxiibadaada hadday yaraadaan ee saaxiibo quality leh ay noqdaan, saaxiibo tayo leh ay noqdaan, ee berrito ku garab istaagaya, ku push gareynaya, ku taageeraya, fursadaha kula wadaagaya, qofnimadaada wax ka horumarinaya, saaxiibadaas la saaxiib. Saaxiibadaas haddaa la saaxiibto horumar aad gaaraysaa. Laakiin saaxiib aan waxba kugu soo kordhinaynin ee darjiinka kula fadhiya ee xanta iyo qabyaaladda kaaga sheekeynayo ee maaragtay aan naftiisa horumarinaynin, hala saaxiibin. Hala saaxiibin, anaa xaqiiqada kaala hadlayo. Waayo anigu saaxiibo waan leeyahay. Saaxiib best friend aan leeyahay, saaxiibo caadi aan leeyahay. Dadka iigu dhowna waa dadka noloshayda wax ku soo kordhiya, noloshoodana aan wax ku soo kordhiyo. Marka haddii aad saaxiib samaysanaysid, samayso saaxiibo wax ka bedeli kara qofnimadaada, ha fikirkaaga wax ka bedeli kara, dadnimadaada wax ka bedeli kara samayso. Marka qaybtan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qoraxda aad u soo kululaanayso, muuqaalo badana lama sii samey karo. Marka laba muuqaalaan maanta halkan ku sameeyey, labada muuqaalna insha Allah waa soo baahi doonaa. Weekendiga ayaan fursad u helaa oo aan badanaa aan ka faa'iidaystaa waqtigeyga. Marka weekendiyadii ayaan xadiiqooyinka iyo baagaga aan ku qaadan doonaa. Marka muuqaaladaas oo dhalinyarada hormarinayan waan soo badi doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, waa inoo farxad inaad nagu soo biirtid. Haddii aa horay noola jirtay ee aad ka mid ahayd saaxiibada, waxaan kaa codsanayaa in saddex qof oo saaxiibadaada ka mid ah bartan ku casuuntid ee aad maaragtay kaga faa'iidaystid muuqaalada quruxda badan ee aan bartan Kusoo baahiyo. Waa inoo muuqaalka xig. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.